Mudaharaado xalay toole ka dhacay magaalooyinka Wajaale iyo Hargeysa ayaa gelgeliyay magaalada Hargeysa iyo Wajaale, iyadoo khatar ku sigatay in haddii ay sii socon lahayd in deegaanadaasi haddii la xidho ay dowladda laftigeedu xilligaa geli kari lahayd xaalad khatar ah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ciddii la socotay iyo qaabkii loo soo abaabulay in barnaamijkan looga hortago ama Muuse Biixi laysku dayo in la dilo ama la dhibaateeyo. Dhanka kalena waxaa jira guddiyada beelaha Sacad Muuse iyo Caase Muuse ee shirarkii Hoodaale iyo Daniyo Duco ayaa iyaguna hadlay, iyagoo sheegay warbal arrinta in lagu yarsimo wadankana aan la foodayn. Haddaba waxaynu ka hadli doonaa sideebaa beelweynta Subeer Awal ay intay isku qaabeeyaan ay u tusi lahaayeen xukuumaddan gefka iyo waxyaabaha ugu xun mar walba kula gelaysaa, ilaa iyo inta la dhaafay salaadiin iyo meeshii ugu sarreysay madaxweynihii la marinay. Waxaa kaloo iidna jirtaa waxyaabo kale oo soo dhex raaci kara oo la rabo in la isugu dhufto Isaaqa dhexdiisa, sidii looga faa'iidaysan lahaa arrimahaasi jira ama loo dili lahaa dad haldoora oo tusaale ahaan beesha Habar Awala si loogu maleeyo iyada lafteedu dowladdu, maadaama oo dowladdani ay iyadu soo kaxaysatay sirdoonkii iyo faqashtii ugu badnayd ee Soomaaliya. Haatan waxay hayaa dhashii SNM iyo dhashii faqashta iyo waxay caguhu siteen ayaa Somaliland haddeer isku haya. Aan ku bilownee barnaamijkana sheergaray, meel fog gaarsii, lana wadaag asxaabtaada, kuna soo birbiraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Mudaharaadada ka dhacay xalay toole magaalooyinka Wajaale iyo Hargeysa oo ay dadka qaar iyaga oo aan waxyaabo kala dhicin ay isu soo baxeen, taasi oo haddii isku soo bax toosa la odhan lahaa maanta Muuse Biixi oo kale hadduu odhan lahaa waar hala mudaharaado, runtii waxaan aaminsanahay in Cabdiraxmaan Cirro si dhib yar uga carari lahaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Dad badan markaan idhaahdo Cabdiraxmaan Cirro uu ka carari lahaa way la yaaban yihiin. Sababtana aan kuu sheego, airportka in maanta Muuse Biixi xabadda foorka lagaga qabto isagoo caruurtiisii la socda, dabadeedna inta halkaa qasab lagaga dhigo halkaa ay ka lugeeyaan oo ay bartaa ka baxaan, taas waxay ka dhigan tahay in uu Cabdiraxmaan Cirro u arkay airportku inuu ku dhex yaallo beeshiisu xaafadii ay deganeen. Laakiinse bal sawiro, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ma oga miyaa in beertii Muuse Biixi agtiisa iyo dadkii deegaanka inay ku taallo? Baarlamaanka iyo guurtii Jamhuuriyadda Somaliland ma ogsoon tahay inay ku yaalaan dhulka Subeer Awal? Ma ogsoon tahay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa sida Waaheen, maaragtay Gobonimo, idaacadda Jigjiga-yar? Ma ogsoon tahay in wakaaladii dhannayd ee biyaha magaalada Hargeysa maanta haddii la joojiyo dhammaanba magaalada Hargeysa ay istaagayso, dhammaanba wax alle iyo wax la cabiyo biyo lagu maydha aan la heli karin? Waxaasoo dhan marka lagu daro, ma ogsoon tahay inay dhul Subeer Awal uu ku yaallo airportkan, airport ka weyn ka waasaysan oo uu dhisay dowlado waaweyn oo madaarka magaalada Berbera oo Muuse Biixi ka dhoofi karaya haddii xataa uu soo laabto? Sida oo kale bawarku ma ka haysaa in dekeda dhan ee oo dhan waxna ka dhoofiyaan Berbera ku taalo guryaha iyo dhulka Subeer Awal? Ma ogsoon tahayse in magaalada quudisa ee dhinaca kastamkaasi kala baydh iyo magaalada loo yaqaano dekeda qallalan ee aad iyo aad xukuumadda wadani maanta ay isku daysa sidii loo burburin lahaa oo Jigjiga loogu bedeli lahaa ay ku taalo bartaasi, oo labada kastam iyo dekedu haddii ay istaagaan in waddanka gebigiisa uu geli karo in aanay dowladdu mushahar bixin karin, madaxtooyada joogi karin? Taasina waxay kalifaysaa in madaxweynaha Somaliland, baarlamaanka, guurtida dhammaan ay isku dayaan inay hudheelada magaalada Hargeysa iyo meelaha u kala yaacaan. Okay, haddaba bulshada noocaasa ee iska degan ee dowlad yaqaanka ah ee nidaamka ee u hoggaansan in ilaa iyo madaxweynihii hore la ixtiraami waayo, xabadda foorka lagaga qabto, in maanta ay taasi dhacdo, in caruurtoodii iyo dhallinyaradoodii suuqa dhexdeeda xabad lagala dhaco, tani maanta waxay caddaynaysaa marka arrimahaas oo dhan la eego madaxweynaha Muuse Biixi markii hore uu baxayeyna wafdigiisii Imaaraadka tegey waa la fawdeeyey, maanta markuu baxayeyna taasoo kalaa dhacday.
Sida oo kale waxaad ogtihiin in Yurub Abiib oo kale shalay tole laga hor istaagay in taarget dad gaara lagu samaynayo. Tani waxay maanta caddaysay ilaaladii madaxweynihii hore Muuse Biixi, madaxtooyadii waa laga wada dareeriyey, sirdoonkii qaranka intii kaga jirtay dhammaanteed waa la dareeriyey, wasaaradihii oo dhan waa laga wada dareeriyey. Wax kasta saasi waxaad arkaysaa maanta in kastamkii Wajaale la rabo in meeshii laga bedelo. Maanta waxaynu ognahay in magaaladii Wajaale halkaasi meel kale lagu wado. Waxaynu ognahay wixii agabar ka dhaco dowladdu intii kibriyo gafula tacday dhafoorka shirkada ajnabiga iyadoo hiilina siiyo niman reer Xamar ah in dhafoorka lagala dhacay dhalinyaradii halkaa jooga. Waxaynu ognahay maanta caddayn kala noqoto khatar kale oo aynaan dee aan is odhan karno malaha waxaan wixii shalay toole in wiilkii iyo gabadhii madaxtooyada inankii ka shaqaynayay la sumeeyeyba maanta dib faylka in loo furi karo ayay noqon kartaa, because of waxa weeye shaki weyn. Shakigu markuu abuurmu kasii badbato. Ilaa imika waxa la isweydiinaya dhalinyaradii lagu laayay suuqa magaalada Hargeysa la yidhi shirqool bay ahayd, ee baabuurkii lagu badbaadiyey waa kii ciidanka, kii lagu badbaadiyey kii booliiska, xabadii lagu dhuftay ahayd tii ciidanka. Ilaa hadda inaan wax jawaabo cado bulshada qancisa. Suldaankii ka hadlo, suldaan qabiilaahi, in isagana jeelka loo taxo. Waxaasoo dhan oo jira iyadoon sanad gaadhin. Warbal xukuumadu markay mucaaridado oo ay meel gaadho ee maaragtay buuq dhashay 4 sano iyo si ay soo jirtaa la arki jiray tanoo kale iyadoo dhacasa. Laakiin xukuumad sanadkeygii koowaad wariyihii reerkaa eryanaysa, siyaasigii reerkaa eryanaysa, suldaankii reerkaa eryanaysa, ganacsigii reerkaa eryanaysa, cid kale eryanaysa. Shalay tole waxay lahaayeen aad arkaysay in xataa wasiirada qaar ay ragga qaar tiktokersi ay leeyihiin hala laayo oo wasiirkaas reerkaas ka soo jeedayo hudheel halabel hala gubo. Taasi waxa ka sii daran in haddaba taa abaalgudkeeda raggii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhintay, u dhaawacmay, iyagana dhiig iyo dheecaan ku daayo, in oofureyn Hindiya loo diro, masaakiinta tamaandhada iyo basasha iibisa lacagteedii loogu diray Hindiya oo caafimaad loo geeyey, faliidh ka soo gaadhay indhaha ka yara galgalay xabadihii ciidanka. Waxa kale oo iyadna cajiiba in Cabdirasaaq Teera maanta loo xafladaynayo oo loo sacabinayo oo la weyneynayo ninkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii Laascaanoo dibiyey, ninkii dadka kiciyey, ninkii ciidanka. Taas waxay caddaynaysaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdii horka loo arko faqash ay u arkaan iyagu, mujaahidkooga iyo ninrageedkoogina uu ka bilaabmo buurta Gacan Libaax, ciidankii ciidanka ka baxay, kuwii soo caayay ciidanka qaranka, kuwii waxaasoo dhan lagu abaaliyey. Xukuumadda waxaanu leenahay waxba Jaamac Shabeel maanta waa la xidhay, Jaamac Shabeel baa la keenay, huha waxaasaa daqanimaysa. Jaamac Shabeelna garaadooyin ku taxa, cadaalad sameeya. Jaamac Shabeel wuxuu la mid yahay sida maaragtay Cabsaaq Teera oo kale, wuxuu la mid yahay sida Germany oo kale, wuxuu la mid yahay sida Oofareen oo kale. Cadaaladda yaan loo kala helin. Haddaba qarankan Jamhuuriyadda Somaliland meel halisa ayuu marayaa. Dadka reer Somalilandna waxaanu leenahay hala tooso. Weliba beesha Subeer war waxaanu leenahay war waxbaa idinku socdaa, si caqli oo mantiqi oo aan ahayn caadifadii ku jirin ha laysu abaabulo, ha laysku yimaado, barnaamijyo noocaas aynu ka sheekaysano. Dee waa in la hogaamin bay u baahan tahay beeshu dhan walba, hadday tahay warbaahinta, hadday tahay odayaasha, hadday tahay barnaamij cad oo lagaga hortago wixii ay shalay toole. Haddii eeg markii aad iska dayseed iska aamusto tiri war wax kastaba hadday sameeyeen, bal maanta waa kuwaas ha dawoobaan ee bal iska daaya reer Wadani, inaad doqon noqoto ood sidaa noqoto bay noqotay. Laakiin yeelkeedii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waynu ka badbaadinaynaa faqashta qabsatay. Waa intaa badbaadadii qaranka ayaynu u baahanay. Barnaamijka sheergaree, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.